Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho maanta ka daafuray mashruuca nashqadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa markii la hirgeliyey waxa uu meesha ka saari doonaa dhibaatada xilliga roobaadka caqabada weyn ku noqda isku socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaystirka nashqadeynta biyomareennada ayaana qaadan doonta muddo 6 bilood ah, waxaana ka faa'iideysan doona dhammaan dadweynaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shaqadan ayaana qayb ka ah wejiga labaad ee mashruuca Nagaad ee lagu taageerayo caasimadaha maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana maamulaya wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in mashruucaani wax badan uu ka tari doono bilicda caasimadda, sidoo kalena ay rajeynayaan in sidii loogu talagalay uu ku soo dhammaado.
Haddaan dadweyne waa isku tashanay, markaasaa wax dhaqaajinay iyo jooji wax kaa xukumayeen iyo waay muddo hala qabto marka inaysan tii nagu soo laaban. Istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka 2024-ta, qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marino biyaha, darneejyada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isugu geyno. Sida aan xoogga isugu geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, sida uu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, laboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Isla markaasi roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaalaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganna, markaasaan ka shaqaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay si weyn ugu baahan tahay mashruuca Nagaad ee lagu dhisayo biyomareennada iyo sidoo kale nashqadeynta.
Waa magaalo 3 milyan iyo ay ku nool yihiin.
Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in dowladda Soomaaliya ay si buux u garab taagan tahay maamulka dowladda hoose ee Muqdisho si wax looga bedelo magaalada Muqdisho oo xilliga roobaadka dhib badan ay kala kulmaan bulshada caasimadda.
Waa magaalo badeecadda iyo dekedda waxa ka soo dega iyo sayda saamayn ku leh suuqweyn. Waxaanu bogaadinaynaa barnaamijkan biyo mareennada lagu jaangoynaya, laakiin waxaanu iyana dalab u wadnaa hay-adaha arrintan ku lug leh in dib u eegis lagu sameeyo sidii la isu waafajin lahaa biyo mareennada. Wasiirkii howlaha guud halkaasuu fadhiya iyo sewage systemka. Xaalad caafimaad oo adag bay dalka gelin kartaa. Cudurro faafa ayaa jira marka biyuhu iyo wasakhdu ay isdhex gasho. Arrintaasi waxaanu ka eegaynaa dhan caafimaad, waxaanu ka eegaynaa dhan dhaqan dhaqaale, waxaanu ka eegaynaa dhan qaran dhis iyo bulsho. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabweynaha gobolka Banaadir ba waxaan la wadaagaynaa 2 cisho, adigu bil muddo laga joogo, waxaan maalintan soo joognay magaalada Jowhar. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Sabuun. 170 milyan oo dollar baa waxaa la gelinayaa in kanaalkaa la furo. Boqolaal milyan oo dollar waxaa la gelinayaa in Muqdisho biyaheeda wax laga qabto. Dhismayaasha barnaamijkan oo magaca dowladda lagu fuliyo. Waa run, deeqbixintu waxaa laga yaabaa inay dibad ka timaado, laakiin deeqbixiyuhu wuxuu wax amaahiyaa ama wax siiyaa ama wax ku deeqaa waa qaran, ee maaha beel meel joogta iyo ummad mataqaanaa meel geel ku dhaqanaysa.
Mashruucan ayaa markii uu soo dhammaado waxay magaalada Muqdisho uu ka saacidi doonaa in nolosha gaadiidka isku socodka ay noqoto mid caadi ah xilliga roobaadka, maadaama roobka markuu da'o magaalada intooda badan iyo biyo kala gooyaan. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka,